Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona tababar ay soo qabanqaabiyeen ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, laguna baranayo wartabinta doorashooyinka, ayaa waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaq ganacsi oo dhanka xoolaha ah ayaa laga dareemayaa sayladaha kala duwan ee lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay aasaaska maamulka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Beeraleyda gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay cabasho ay ka muujinayaan fatahaado webiga Shabeelle uu geystay, iyagoo sheegay in loo baahan yahay ka hortagis iyo carabuuridba in lagu sameeyo fatahaadaha webiga uu geysanayo. Kulan loogu magacdara hooyooyinka kasoo horjeeda dhibaatooyinka iyo nacaybka loo geysto oo ay soo qabanqaabisay hay-adda codka haweenka ee bariga Minnesota ayaa waxaa bariga Africa ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinaya, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada ah. Ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa magaalada Muqdisho tababar waxa uu uga furay ku dhowaad 20 wariye, kuwa oo la barayo wartabinta doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya. Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe ayaa faahfaahinaya.
Siminaarkan lagu baranayo wartaminta doorashooyinka ee maanta ururka qaran ee saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ u fureen ku dhowaad 20-ka wariye ayaa waxaa furitaankooda kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha ururada aan dawliga ahayn, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed, xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka iyo wariyaal rugcadaa ah. Xogeyaha tababarada iyo waxbarashada ururka qaran ee saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, Ustaad Faarax Cali, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tababarka.
Maanta oo ay bishay tahay 29 iyo berito ku xigta 30. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishay tahay 29 August 2016-ka iyo maalinta berita oo 30 ay noqonayso, waxaan hoteelkan Saxafi magaalada Muqdisho aan ku qabanaynaa tababar la xiriira dhinaca wartabinta doorashooyinka iyo xorriyadda hadalka. Dad ka qayb galaya waa waxaa qabanaya tababarka waa xafiiska ururka qaranka suxufiyiinta Soomaalida ee NUSOJ, waxaana ka caawinaya AMISOM. 16 qofaa ka qayb galaysa iyo dad marti oo maaragtay aan maanta ku marti qaadnay maalinta hore. Tababarka wuxuu ku saabsan yahay wartabinta saxafiga xilliga doorashooyinka iyo xorriyadda hadalka. Marka waxyaabaha mawduucyada aan kaga hadlayno suxufiyiintana inay qorsheeyaan oo aada uga hadlaan la rabo waxaa waaye inay yeeshaan amaba noqdaan dad dhakhtarna ah, garsoore ah, macallinna ah.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac, guddoomiyaha ururada aan dawliga ahayn, ayaa wariyaasha tababarkan maanta u furmay kula dardaarmay.
Waxaan idiin rajaynayaa inaad wax kala barataan, wararka ugu fiican ee dadku ay tabayaanna inaad soo tabin doontaan oo dadkana maaragta dad badanna raalli gelin doona, xaqiiqadana ku fadhiya, muxuu ahay dad oo adinka dhibaato idiin geystana aan ka xanaajin doonin maaragta ayaan rajaynaynaa. Doorashadani waa doorasho fudud, laakiin waa la culays badanaa la sameeyey, waayo waqtigi baa lagu ciriiriyey. Muxuu ahaa mataqaanaa sharci ay ku shaqayn lahaydna ma jiro, taas ayaa culayska badan gelinaysa. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Cabdulaahi Colaad Rooble, oo furay siminaarka ayaa ururka qaran ee saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ uga mahad celiyey tababarkan, isagoona wariyaashii ka qaybgalayay kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan.
Natiijooyinka doorashada kasoo baxayo, kuwa hordhaca, kuwa dhexdhexaad iyo kuwa natiijo najax ahoo natiijada ugu dambeysa ah, qaabkii loo tabin lahaa in saxaafadda Soomaaliyeed la baro. Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan seminaarkan goobjoog ka ahaado. Waxaan filayaa macalimiinta seminaarka bixin doonto khibrad badan u leedahay qaabka doorashooyinka iyo miidiyaha oo la tacaamulo. Waxaan kaloo rajeynayaa oon aada idinkula dardaarmayaa in aada si fiican ugu faa'iidaysataan.
Ururka qaran ee saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ Ayaa ku howlan sare u qaadista aqoonta wariyaasha Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kulan loogu magacdaray hooyooyinka kasoo horjeeda dembiyada iyo nacaybka oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Codka Haweenka ee Bariga Africa ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota. Maxamuud Dulyadeen ayaa warkaan inoo soo diray.
Qaybo ka mida bulshada gobolka Minnesota ayaa waxa ay kasoo qeyb galeen kulan lagaga arrinsanayay dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ku haysata dalkani Mareykanka. Kulankan waxaa soo agaasimay ururka dumarka lana magacbaxay Voice of East African Women. Ujeedada ururkan ayaa ah inay u ololeeyaan, agaasimaan oo weliba si fiican u abaabulaan sidii ay u midayn lahaayeen codka dadka Soomaaliyeed siyo sidii weliba loo maqli lahaa amba loo dhageysan lahaa. Xafladanna mas-uuliyiintii kasoo qeyb galay waxaa kamid ahaa governorka gobolka Mark Dayton. Kulankanna ka hadlay, ereyadiisina waxaa kamid ahaa sida tan.
There is no tolerance. There is no tolerance at all for hate crimes and for people discriminating against other people based on religion or race or anything else. That is a fundamental principle of this country, that people have the freedom of religion. And those who can't accept that here in Minnesota, they're the ones who need to leave, not the people that are here now. So what I've heard tonight is the need for strict enforcement of hate crimes, and it should be, the need for people to speak out.
Wax fursad ah haba yaraatee ma lahan in dad lagu midabto kooro isirkooda iyo weliba diinta ay aaminsan yihiin ama sabab kasta oo kaleba. Dadka ku dhaqan gobolkani waxa ay xaq u leeyihiin xornimada diintooda oo dhammaystiran. Arrintaasi waaba aas aaska mabaadi'da waddankeenna.
As I can, using whatever moral authority I have, that not in our state. This is not acceptable in the state of Minnesota. And this is who we are, and it's to our benefit. And again, somebody who can't accept that needs to find somewhere else to live.
Dadku waxa ay leeyihiin xorriyadda diintooda iyo weliba xorriyad dhammaystiran. Haddaba haddii ay jiraan dad aanan aqbali karin arrintaas oo ku nool gobolkan Minnesota, waa inay iyagu ka tagaan gobolka oo ay ayagu isaga tagaan gobolka, ee dadkan kale ee isiradooda iyo weliba diimahooda lagu dhibaateeyo marmar ma ahan inay iyagu tagaan. Ciddii aanan u dulqaadin karin dadkani, ayaga ha iska tagaan. Haddaba gabdhihii ka hadlay goobta waxaa ka mid ahaa Farxiye Khaliif. Waxa ay ka hadashay dhibaatooyinka haysata dadka Soomaaliyeed. Qeybo ka mid ah ereyadii hadalkeedana waxaa ka mid ahaa sida tan.
This is issues is privately is handled in our community. But I'm glad to say Voice of East African Women, women are united, come together, fighting against the domestic abuse, sexual assault, sex trafficking. And I know as an immigrant, it's not easy. You know what? We are immigrants. We come to this country for better life. We know we come from and run from war-torn countries because you know what? We all looking for better life. You know what? We're not a bad people. We're not a terrorist. Some people call the immigrants are rapists and this and that, but you know what? Why will you look at us as an immigrant and be in front of cameras and disrespect the communities like that? You know what? All of you one time, you were an immigrant.
Sidoo kalena Asmaa Jaamac ayaa ka hadashay. Waa gabar hadda ka hor iyada oo ku hadlayso luuqadda Sawaaxiliga lagu dhibaateeyey meel ay wax ka gadanaysay, iyada oo wejiga looga dhuftay dhala khamro in ay ku hadashay luuqad aanan English ahayn daraaddeed. Asma waxa ay ka hadashay waxyaabo badan. Waxyaabihii ay ka hadashana waxaa ka mid ahaa sida tan.
I was a victim of a hate crime last year, October 30th. It actually changed my life. And why I'm standing here today is to tell the governor and our representative that there've been so many hate crimes that go unnoticed because people don't come forward. And the thing we want to do is stop the hate crime. People talk about Islamophobia. What starts, what is going to, if the not, hate crime doesn't change, Islamophobia will never change. It all comes together as one. People target you because you're a Muslim. And then what happens next is a hate crime. In Minnesota, a hate crime is just a slap on the wrist. That's not fair.
Barnaamijkan oo halkudheg looga dhigay kasoo horjeedka hooyooyinka falalka nacaybka iyo qorista diiwaangelinta dhalinyarada.
Ayaa waxa uu ku dhammaaday sidii loogu talagalay. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, dalka Maraykanka.
Sayladaha kala duwan ee geyiga Soomaalida laguna iibiyo xoolaha ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa ku aadan ka ganacsiga dhanka xoolaha. Warbixinta warkan magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Faysal Maxamed Aadan Viva.
Dhaqdhaqaaqa u diyaargarowga moosimka xajka, goobaha sida weyn looga dareemo marka laga yimaado garoomada diyaaraduhu ka hadaan ee xujaajuna ka safrayso, waxaa qayb ka ah goobaha lagu kala gato xoolaha nool oo hormuud ka yihiin sayladaha xoolaha nool lagu hiibiyo ee suuqyada deegaanada Soomaalida. Si aan haddaba ugu kuurgalno dhaqdhaqaaqa guud ee sanadkan sida looga dareemay magaalada Hargeysa, waxaan saaka hiirtii u kuurgalnay isla iibsashada xoolaha. Halkani waa suuqa weyn ee xoolaha lagu kala iibsado ee saylada Hargeysa oo si weyn dhaqdhaqaaqooda looga dareemayo gaadiidka noocyadooda kala duwan ee u fudaydiya reer guraaga in xoolahooda ay u iib keenaan suuqyada Hargeysa, iyagoo kaashanaya dadweyne tiro badan oo iyaguna kasoo kala jarmaaday saaka hiirtii xaafadaha kala duwan Hargeysa si ay ugala soo baxaan dhaqaalahooda maalinimo suuqa saylada xoolaha Hargeysa. Waxaanay dhammaantood ahaayeen xilligii aan goobtan booqanay kuwo si weyn ugu mashquulsan kala iibsashada xoolaha nool. Waxaan hore ugu sii gudbay kala iibsashada xoolaha nool si aan ugu kuurgalo waxay sanadkan kaga duwan tahay sanadii hore ee xoolaha lagu kala iibsan jiray sayladani xiliyada mawsimka xajka. Halkani waa suuqa u gaarka kala iibsashada xoolaha ay Soomaalidu u taqaano riyaha iyo sidoo kale idaha. Waxaan kala sheekaystay qiimahan si xilligan waxay kaga duwantahay sanadii hore xubno isugu jira reer baadiyaha xoolahooda keenay saylada iyo xubnaha iyagu dhankooda sida weyn kala iibsashada xoolaha qayb uga qaata oo dadka goobtan ku sugan ay u yaqaanaan jeeblayaasha.
Isbedeli ma jiro, qiimaha iyo sicirkuna kolley hoos dhac buu jiraayo. Dee waxa taasna ay la xidhiidhaa dhibaatooyinka ka dhacay Bariga Dhexe iyo dhaqaalahan hoos u dhacay iyo shidaalkan jabay iyo waxyaabahaas ayay la socotaa. Laakiin xoolaha si fiican baa loo iibsanayaa. Wixii gelaya dee carafada ee macquula in loo qaadan karo xajka way socdaan. Xooluhuna way qurux badan yihiin, aad bay u fiican yihiin, waa xoolo caafimaad qaba, waa xoolo aad u shilis. Inkastoo dadku xoolaha laga iibsanaya ay dee sicirka ay hoos u dhaci jiro, laakiin haddana alxamdulilah weeye, waa si fiican bay hore u socdaan.
Waxaan Kililka Shanaad baan ka imid. Waxaan waday adhi. Adhigii dhibaato adag baa nagaga hor timid, waana laga iibsan leeyahay adhigii. Sababta adhiga loo iibsan leeyahay waxa weeye ganacsade qura ayay Somaliland u xidhay qandaraasyadii. Markaa sidii doonaa buu ka yeelayaa. Adhigii yaryaraa waana lagu diiday, adhigii waaweynaana waxaa laga dhigay qiimihii qabadka. Adhigii waxaa la isugu celinayaa uun $45. Waa dhibaato adag. Waxaan uu sheegaynaa xukuumadda waddanka ka talisa inay arrintaas soo farageliso oo ay wax ka qabato, oon qandaraaska qof qura loo xidhin ee ganacsato badan la siiyo, oon laga yeelin cid qura loo xidhin. Ila Ilaahay maaha, Ilaahay unbaa mulki keligii leh. In cid quri mulkiga inay cid quri yeelataa nusqaan weyn bay ku keentay dalka iyo dadkaba. Baarlamaanka Somaliland waa inay shir degdega u fadhiistaan.
Waxaan ahay anigu jeeblayaasha ka iibsada magaalada Hargeysa adhiga. Kolley adhigu kala hore iyo sanadka ma kala isu eego, wax isku dhow maaha, shaqana iskuma laha. Anugu waxaan wax ka saarayaa dagaallada Bariga Dhexe ka dhacay iyo Yeman iyo Sacuudiga iyo howlaha ka dhacay umaan wax ka saarayaa. Anuu cid gaara waxba ka saari maayo. Anuu ninkan kililka ka yimi waan ka xogogaalsanahay. Marka waxaan ku wax ka saari maayo ninka keliya loo xidhin looguma xidhine. 50 gacmood, 30 gacmooddaa ku jira ariga maanta, maalin walbana waa caynkaa. Kuwa wax ka saari maayo, dagaallada Bariga Dhexan wax ka saaraya iyo wakhtiga jooga iyo shidaalka jabay. Jaabiriga Ilaahay baa inoo keeno, lacag naqadu maalin walba inaga siistaa xoolaha.
Dareenkooda ay cabireen kasako waan sii soconnay. Keenidda xoolahan waxa lafdhabar u ah gaadiidleyda. Dareen noocay ay ka qabaan xilligan kala iibsashada xoolaha nool, TV-ga Somali Cable ayay uga warameen xubno ka mida darawallada gaadiidkaasi.
Sicirkii xoolaha lagu qaadayey ganacsatada yaryari iyadoo $1 bixinaysa ayuu jaaburigiinana yidhi 5,000 oo shilin baanu ayaad ku qaadaysaan. Gawaarideedii saaka bannaankaas baanu dhigannay, waanu ka mudaharaadnay. Markaa waxaan leenahay jaaburiga dawladdu ha naga qabato.
Dadweynaha dadkan gumaysanaya, dadkee qofka shakhsiga qura u xidhay waddanka, adhiga nooligiisiina wuu jabiyey, dadkii reer miyiga ahaana waxba laga iibsan maayo, waa lagu jabiyey.
Waxaan sii wadanay kuurgalideeda Halkani waa suuqa u gaarka kala iibsashada xoolaha loo yaqaan geela. Si weyn dhaqdhaqaaqoodu uma badnayn marka la barbardhigo xoolihii aan hore u soo aragnay, tir ahaana waa kuwo kooban. Dilaanin iyo jeeblayaal iyaga u gaara ayay xoolo kastaa leeyihiin xilligaad booqashada ku tagto sayladda xoolaha. Dhankooda waxay ku cabireen dareenkooda sidan.
Magacayga waxaa la Cabdifatax Faysal Axmed, waxaan ahay qolooyinkan geela iibiya. Haddaan kaga warramo xilligan arafada, waqtiga arafada lagu jiro, waxaa naga yaraaday geela. Waxaa soo bata ariga oo dadkii geela keeni jiray waxay u baydhaan xagga ariga, kadibna geelaa yaraada. Macaa hilibkii hilib ahaan markii loo baydho xagga, markuu yaraado geel uu qaaliyoobay u qaaliyoobay.
Suuragal dhankayga kama noqon intii aanu ku guda jirnay socdaalkayaga kuurgelidda inaan la kulanno suuq u gaara kala iibsashada lo'da. Waxaanay dadku Xuseen in xilligan ay tahay mid kala go'an, tir ahaana kooban, lagana yaabo in maalin dhaaf loo kala iibsado suuqa. Intii aanu ku guda jirnay suuqan u gaarka kala iibsashada xoolaha nool, si gaara waxay indhahaygu u qabanayeen hooyooyin iyaguna dhankooda ka ganacsanaya iibinta cawska loo dhigo xoolaha nool iyo dukaano yaryar oo dhankooda ganacsi ahaan qayb ka qaadanaya in adeegii ay u doonan lahayn meel fog halkan ka helaan inta lagu guda jiro xeerada u gaarka sayladda xoolaha Hargeysa. Mawsimka xajka xilligan ayaa waxa uu ku soo beegmaya xilli ay colaada ka jiraan goobihii maraakiibta xoolaha ka qaada dekadda Berbera ay safarkooda kusii mari jireen, qayb ka tahay dagaalkii ka dhacay Yeman. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kulan loogu baroor diiqaya dadkii ku dhintay qaraxyadii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee dalka Australia, sida warbixinta warkan inoogu soo diray Xamse Cabdisalaan Ciise.
Asbuucii hore ayay ahayd markii laba qarax oo saxiixiga ay ka dhaceen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, qaraxyadaas oo sababay dhimasho nafeed iyo weliba dhaawacyo fara badan. Haddaba baroordiiq loogu tacsidinayo dhammaan dadkii ku geeriyooday looguna ducaynayo ehelada iyo qaraabadoodiiba ayaa lagu qabtay magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Baroordiiqdan oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan guddi loo xil saaray wax ka qabashada dhibaatadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, ayaa waxay ka shireen sidii loo caawin lahaa dadkii ku waxyeeloobay dhibaatadaas.
Waxashnimada ahaa ee loo geystay dadkii barmigeydada ahaa oo ay ugu horeeyaan caruurta, haweenka iyo odayaashaba. Waxaan doonaynaa inaan marka ugu horeysa aan u tacsiyadayno dadkii halkaasi wax ku noqday, in Ilaahay jannooyinkiisii uu ka waraabiyo.
Aamiin.
Intii ku dhaawacantayna samir iyo iimaan, intii ku dhaawacantayna Ilaahay uu u boogadhay.
Dadkaas wuxuushta ah oo dadka masaakiinta ah waxyeeladooda moodahaya inay guul ku gaareen, runtii waan cambaaraynaynaa, waana wax
Wixii sahlay inay Puntland damagekan geystaan, wadooyinka ay soo mareen, ciddii xiriirka lalahayd iyo ciddii Puntland damage iyo waxyeelo ku wada socotay oo dhan baanu cambaaraynaynaa.
Bamkii lagu qarxiyey, labadii bam oo lagu qarxiyey magaalada Gaalkacyo oo dad fara badan ay wax ku noqdeen, waxyeelo badan ay ku gaadhay, iyo midkii ka dambeeyay oo Xamar Liida lagu qarxiyey habeen hore, dadkii iyagu dhibaatada ka gaadhay, labadaba tacsiya ayaan u diraynaa. Waxaan Ilaahay ka
Gacantooda dadka ku dhintay oo Soomaaliyeed meelay joogaanba Allah ha u naxariisto.
Inta nool oo silacsan maantay oo isbitaalaadka taalla oo dhaawaca halista ah oo waxay ku nool yihiin la garanayn, waxa weeye ummadda u maqan annaga weeye. Haddii maanta Australia sida hadda idiin muuqata guddi xaaladda degdega ah oo u istaagtay baa caawa ka shirtay, oo jaaliyadii oo odayaasheedii, waxgaradkeedii, ururadii haweenka, ee dhalinyaradii isku jirta, oo guddigii hadda guddi ahaan baan caawa u shirnay. Waxaana diyaar u nahnay in aan hawshaas jaaliyadii inteedii badnayd iyo Australia qaybihii kale aan xiriir la samayno.
Reer Puntland waa hurudaan runtii. Maxaa la dhihi jiray, dad ma tihiin maaragtay u bisil inaad nabadiina aad ka talisaan, because sababta ay tahay waad ogeydeen niman waxaa la dilay qaali ah oo aad iyo aad anaga noogu dheer baana laga laayay. Waxaana laga dilay gabar qaali ah oo laba ilaawaan ah, Dhudi, Alla yaa raxman raaxiin. Anoo gabar ahaan iyada si gaar u sheegaya, walaalayaalow, I don't know waxa la hurdaan dadkeena dibadda jooga iyo dadkeena gudaha jooga. Dadka gudaha jooga waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaalow, anagu runtii ani Ubax ahaan ballan ma qaadi karo badan, laakiin waxaan ballan qaadayaa naft ahaantayda. Dadka dhan ballan kama wada qaadi karo, nafsadeyda waxaan ballan qaadayaa oo gabdhaha reer Puntland meel kasta ay joogaan aan u sheegayaa, walaalayaalow, waxba nagama dhibto shilin yar oon isku darsanno.
Oo aan meel wada dhigano.
War ciidanku keligiis ma shaqayn karo. War odaygii iyo habartii iyo gabadhii iyo wiilkii iyo kii darbiya jiifka hadduusan waddankiisa ilaashan, cid wax u qaban kadha ma leh.
Al-Shabaab nin dadaa waxa ninaa wuxuu dhahay gudunay haddaan gobolkaaga iyo gobolkay aniga iga mida igu jirin maba igoyseenba. Al-Shabaabka innagaa u yeeranayna. Al-Shabaabka waxaa kasii xun kuwa innaga ina ka mid ah oo reer Puntland ka mid ah, oo Gaalkacyo jooga, oo Garoowa jooga, oo Boosaaso jooga, oo meel walba jooga, oo fadlan ku shuba ayaga la shaqaynaya, u fulinaya. Al-Shabaab haddii annaga ama na qarxin karto ama wax naga qaadi karto, shalay Garacad iyo Suuj iyo Garmaal bay soo galeen, tii ka raacdanina waa la ogaa.
Isku soo wada duuba, jaaliyadda ayaa ugu baaqday dowladda iyo shacabkaba in isku meel looga soo wada jeedsado wax walba oo ammaanka iyo wadajirka ummadda waxyeeleynaya. Xamse Cabdisalaam Ciise, Somali Cable TV, magaalada Melbourne, Australia.
Jaamacadda Plasma ayaa ku dhowaad 100 arday oo ka qalinjibisay dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho waxa ay siisay deeq waxbarasho oo lacag la-aan ah. Haashim Malaaq Maxamed ayaa ka waramaya.
In ka badan 100 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ayaa waxaa deeq waxbarasho ay ka heleen jaamacadda Plasma ee magaalada Muqdisho. Xaflad si ballaaran loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, barayaasha iyo maamulka jaamacadda Plasma iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Ardaydan deeqda waxbarasho heshay ayaa isugu jirta gabdho iyo wiilal oo soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka. Maxamed Sheekh Cumar oo ah maamul ku-xigeenka jaamacadda Plasma ayaa ka warbixiyey deeqdan waxbarasho ay siiyeen ardaydan, isagoo muhiimadda ay leedahayna uu tilmaamay in ardaydan dhiirigelin ay u tahay si ay usii wataan waxbarashadooda.
100-ka arday xaqiiqa waxaa loo sameeyey waa keliya waxay ahayd baraarujin waay. Aad madaxda hadda kasoo qayb gashay waad maqlaysin hadalladooda marinaya. Waxaa lasoo qaadanaya deeq waxbarasho marka la yidhaahdo, waxaa kusoo degdegaysa maskaxdooda ardayda dibad baa loo wadaa. Waxay jaamacaddu go'aansatay inay baraarujiso jaamacadaha la aadayo iyo kuwa dalka ku yaallo inaynan waxbana dheerayn. Oo waxa tijaabiyey lasoo arkay ardaydii kaalimaha gashay ee dalkeena jaamacadeena ka baxday, markii ay baxaan ee master diyaarinayaan way hogaamiyaan jaamacadaha banaanka ku yaala. Taasi waxayna tusaysaa marka inay waxayna dheer yihiin ayna jirin. Marka waxaan ku baraarujinaynay jaamacadaha dalka iyo madaxda dalka inay aqoonsadaan waxqabadka jaamacadaha dalka ay leeyihiin iyo kaalinta ay geli karaan, innagana inaan aqoonsano awoodda aan leenahay. Dhammaan waxaan rabnaa marka ardadaas kaalmada u baahan, kaalmada waan kaalmaynaynaa, cid kastana inay kaalmaysaan soo jeedinaynaa.
Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay kaalinta jaamacadda ay ka qaadanayso waxbarashada dalka iyo baraarujinta ardayda Soomaaliyeed.
Maantana waxaan joognaa in 103 arday oo deeq waxbarasho ah ay jaamacadda iyada jeebkeeda ka bixiso. Waxay ku kala duwnaayeen waxaa weeye macallimiinta waagaasay ka dhigaysay jaamacadda 80% volunteer ku shaqayn jireen, mishaar ma qaadan jirin si loo helo waxbarasho si loo helo. Maantana macallinka mishaar uu qaadanaa, ardaygana waxaa weeye qarashkiisii waa la dabalaa waxoo dhan. Marka 103 waa garan kartaan, $310,000 ma ahan lacag ku yar. Jeebka ay ka baxdana waa filaayo waxaasi wax ka badan uu Ilaahay ugu bedeli doonaa in uu siiyo. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa jaamacadda Plasma iyo maamulka iyo madaxda kale ee kasoo qayb gashay iyo waalidiinta ardadana waxaan leeyahay hambalyaan.
Plasma dadkaas maaragtay maanta deeqda ay siiyeen, haddii ay ku jiraan dad aan iska bixin karaynin jaamacadda, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddaan nahay wasaaradda waxbarashadana waan ku hambalyanaynaa aada iyo aad inay sidaa u dadaalaan.
Qaar ka mid ah ardaydii nasiibka u yeelatay deeqdan waxbarasho ee jaamacadda Plasma ay siisay ayaa dareenkoodu muujiyey.
Magacaygu waa Jamiil Cali Axmed, kana soo qalin jebisay dugsiga hoose sare ee Usaama bin Zayd, kana mid ah ardayda u tartantay scholarshipka. Waxaana ku guuleystay facultyga midwifery, oo aan filayo in wax badan oo ka bedeli doono, laga gudbi doono umulisa dhaqameed iyo waxyaabo lamid ah.
Waxaan ku faraxsanahay jaamacadda Plasma aan hambaleynaynaa 100%, taasoo ah 100kii kursi arday ee ugu talagashay scholarshipka ah, waxaan leeyahay hambalyo jaamacadda Plasma.
Jaamacadda Plasma ayaa ka mid ah jaamacadaha doorka wanaagsan ay kaga jiraan waxbarashada dalka. Haashim Malaaq Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa warka telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warka idinla socodsiinaya. Warkan warka xigeentaan ku kulmi doono, nabadgelyo.